Khamiis kasta waan soonnaa, intaana ku afurnaa. Maantana xuduurku noo imaanaya dartiisa waxaan u dibdhignay. Marka ducada waan isku darsanaa. Haddii qur-aanka la dhammaynayo, cinda khatmi alqur'aani dacwa mustajaaba. Taasna ku bishaaraysta, waan dibdhignay, kadibna waan ducaysan doonnaa biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Sida markaas noo sheegay, jazahu Allahu khayran, walaalkii Daaci Yaxya, majaalis alqur'aan caalamiyan intaan sameeyey kii labaad waay.
Salaadii subaxaan wada tukanay,
Kii hore waxaan ka sameeyey Turkiya, Anqara.
dabadeedna maasha Allah diyaafadan aanu ku jiro iyo gurigan majlis alqur'aan.
Dadka hadda inta ka muuqda iyo qofka igu soo booqday waxaa kow ka ah Cutayba, jazahu Allah khayr. Meesha marka waxaan u talgalnay majaalis alqur'aan. Fadhiyo badanaa jira la fadhiisto, fadhi ku dirir loo fadhiisto, ummado loogu tashanaayo, siyaasad lagaga hadlaayo. Inta haddaa sood gasho, maa tasmac ila alqur'aan. Waxaan qur'aan ahayn lagama hadlo, ummad laguma jafo oo dad lama galo, walilah alxamdu walminna. Waxaa xusid mudan, gaal baana soo booqday oo kuwa amniga meelahan ka dhow dhow. Aniga gaalada hata markay imaadaan qur-aanka waa maqashiiya. Ee qur-aanka Ilaahay soo dejiyey linnaasi jamca, yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila Allah. Mu'miniin kale lama sheegin, ayuha annaas, dadka dhan weeyaan. Gaalka marka meeshaana soo galay, qolada amniga oo booliista u weyn oo ka mid ahaa, wiilal kharalaa siiyey ayaa noo keenay si meesha loo sharciyeeyo oo dee wax kasta iska dhici karay. Ilaahay soo fadhiistay. Markuu noo imaaday, soo dhoweynay oo zayt zaytuun qoramisanan haynaa oo dadka lagu daweeyey, zayt zaytuunan siiyey. Waxaan ku yidhi marka annaka muslimiin haddaan nahay wax weynan haysanaa oo ah kalaamu Allahi tabaaraka wa tacaala. Aayad baa ku jirta oo ah aayadda ugu weyn qur-aanka. Marka hadiyad taas ka qaalisan oon ku gudbin kara ma jirtee, qur-aankan ku maqashiinna dhegeysa Allah. Waa loo turjumay, xaguu fadhiistay, aayatulkursiaan u akhriyay. Ninkii wuu isgalay, wuu khushuucay, asaa hadlay. Markaan qur-aanka dhameeyey kadib ayaa wuxuu yidhi, islaanteydii ilmahaygana inaan keeno aayaddan ay maqlaan ma ii suuragelin kartaa buu dhahay, oo codsi ah. Diyaar waan ku dhahay. Markaasuu yidhi, markuu baxuu ka sheekay, marka wuxuu yidhi, meesha markaan galay caalam kalaan dhex galow dhahay. Meesha qur-aanka loo akhrinayo, wuxuu ka wadaa majlis qur'aan. Markaan dhex galay waa nooc kalaan noqdo dhahay aniga, oo meeshaan gaalada naga xanuunsano oo xoogaho barashar ku dhacay oo maskax xanuunta ku dhacday ayaan ku daweyn doonaa. Marka Ilaahay fadligiisa waxyaabahan ku qabanay ka mid tahay meesha.